Somaliland. Allah yow samata bixi Somaliland, Rabbow saaran sar habadin Somaliland. Salaamaad bikulli afad Somaliland, salaamaad bikulli afad Somaliland, salaamaad bikulli afad Somaliland, salaamaad bikulli afad Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Somaliland iyo Maanta, oo toddobaadkiiba hal mar daawadayaal aad ka daawataan telefishinka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena Somaliland iyo Maanta daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa xubnaha ugu muhiimsan oo toddobaadkaasi ka dhaca dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu horeeya ayanu kusoo qaadan doono daawadayaal barnaamijkeena Somaliland iyo Maanta ayaa waxauu yahay: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay xaflada qabatay hay-adda UN Habitat, taas ay kusoo bandhigaysay mashruuc 350 guri ay ugu dhisayso dadka danyarka ah ee degan xaafadda Ayaxa. Qodobkaas ayaynu ku wada daawan doonaa daawadayaal ee daawasho wanaagsan.
Munaasabadan lagu daafurayay mashruuc cusub oo guryo lagu dhisay dad danyara, taasoo ay fulinaysa hay-adda UN Habitat, waxaana mashruucan ka faa'iidaysan doona 350 qoys, loona dhisi doona 350 guri ee xaafadda Ayax 4 ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UN Habitat, Master Martin, waxaanuu sheegay qiimaha uu leeyahay mashruucan kana faa'iidaysan doonaan 350 qoys. Waxaa iyaguna madashaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda dubadejinta Master Cali Biikalo, kusimaha maayirka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Maxamed Maxamuud Jeniyare, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada mudane Maxamuud Bare Garaad. Waxaanay dhammaantood ay u mahad celiyeen dadkay deeqdani ka timi ee dalka Jabaan iyo hay-adda soo gaadhsiisay ee UN Habitat. Waxaa isna madashaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dubadejinta mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaanu tilmaamay qiimaha uu leeyahay marshuucani inuu yahay mid dhaxalgala, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, waddanka Jabaanka, xukuumaddiisa iyo shacabkiisaba oo aan uga mahad celinayo deeqda muhiimka ee dhaxalgalka ah. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa intii isku soo dubariday, ka soo shaqaysay, dadaalka ka muujisay hirgelinta mashruucan ugu horeysa hay-adda UN Habitat iyo wasaaradaha kale ee la shaqeynayay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u furay marshuucan, waxaanu tilmaamay inuu qiimo weyn u leeyahay bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa hadaladiisi.
Hambali aan leeyahay hawsha fiican ka soo qabateen, maantana bilowgeeda bilaamayo. Intaa markaan gudbo, waxaan ku dardaarayaa walaalahayga maanta nasiibka u helay inay mashruucan ka faa'iidaystaan. Mashruuca saa la sheegay lagu weji buu lahaa. Markii hawshiisu timiday, runtii mahad gaara aada ugu celinayaa mayorka hore caasimada, runtii oo ragga aada ugu shaqeeya hawshan ahaa, afkaartana aan isla soo qaadan, runtii ka kow ahaa in mashruucu maadaama dad barakacyaalo cusub in wax looga soo rabo. Cadaalad waxay nafaraysaa marka dee uu fursada timaado, cid dadka usoo kordho, waa in qaab cadaalad lagu saleeyo ee dee waxbixintaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu indheindheen kusoo maray goobta uu ka socdo marshuucan oo ku taala xaafadda Ayax 4 ee magaalada Hargeysa, waxaana injineeradii ku sugnaa goobtaasi u sharaxay madaxweyne ku-xigeenka qaabkuu noqon doonaan dhismayaashani.
Waa hagaag daawadayaal. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay shirweynihii saddexaad ee dalada dhalinyarada aan dawliga ahayn ee SONSAF, iyadoo halkaasina lagu doortay hoggaan cusub. Qodobkaas ayaynu wada daawan doonaa ee daawasho wanaagsan.
Shirweynaha saddexaad ee dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa lagu doortay hoggaankii dalladaasi ee labada sannadood ee soo socda. Shirweynahan oo ka socday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici oo madashii xidhitaanka shirweynaha dalladda SONSAF ka hadlay waxa uu tilmaamay doorka ay dalladani kaga jirto horumarka dalka, waxaana uu xusay in xukuumadahada ay soo dhoweynayaan waxqabadka ay dalladani hirgelisay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta ay tusaale u yihiin dalladaha SONSAF iyo SONYO oo aan isku qabsanna doorashooyinka ay ku dooranayaan hoggaankooda, taasi oo muujinaysa ayaa uu yidhi bisaylka shacabka. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda uu ka midka yahay garhwadeenkeedu ay ogol yihiin in lala xisaabtamo.
Waxaa nagu muhiimsan horta waxay noqosaana waa xil.
Xilka ina wada saaran nin walba inuu kow is-xisaabiyo kelidii horta qof walba biniaadana inaga mid sida diinteena islaamku ina farayso inuu qof walba isagu isxisaabiyo horta qurux badan. Kolkuu isagu isxisaabiyana institutionkiisina xisaabiyo oo idinku waxtii dadka accountable ku nahay baa tihiin. Ma runtii loo soo noqdo dowladda la doorta ama ummadda u shaqaynaysaa, annugu khaadimiintii baa nahay, laakiinse dadka aan accountable ku nahay waxa weeyaan idinka oo shacbiga ka mas-uula aqoontii ummadda Somaliland. Marka inaad nala xisaabtantaan oo mid meesha ku jirta, inaad idinku xisaabisaan oo sidaad noola xisaabtamaysaan aad uga rabtaan dowladda transparency uga rabtaan iyo cadaalad uga rabtaan iyo opportunity dalka usoo kordhay in dadka si siman loogu qaybsho, waa in idinkuna iska bilowdaan. Dee qof walba waxa la yidhi qof kala toosin yahay waa inuu iska bilaabo wanaagga isagu.
Waxaa kaloo iyana halkaasi hadal loo ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cabdaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cali Xaamud Jibriil. Shirweynahani waxaa lagu doortay 17 xubnood oo uu ka kooban yahay guddiga fulinta ee dalladda SONSAF, halka ay orgooyinkii ka qayb galay ay ku ansixiyeen xeerkii dalladaasi ku shaqaynaysay. Intaasi kadibna waxay xubnaha guddiga fulintu iska dhex doorteen guddoomiyaha dalladda SONSAF oo loo doortay Mustafe Sacad Dhimbiil, halkaa ku-xigeenkana loo doortay Aamine Caarshe. Xogayaha dalladaasina waxaa loo doortay garyaqaan Maxamed Siciid Maxamed. Hoggaanka cusub ee dalladda SONSAF oo doorashadii kadib halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay sii dardargelin doonaan howlaha ay dalladani dalka u hayso, waxaana intaasi ku dareen in ay si xilkasnimo leh uga soo bixi doonaan hawsha loo igmaday. Geesta kalena guddoomiyihii hore ee dalladda SONSAF Aadan Xaaji Cali ayaa ka mahad celiyey muddadii uu xilkaasi hayay sidii xubnaha dalladda iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladdu ay ula soo shaqeeyeen.
Intaasi daawadayaal aan ka soo noqono xubintaasi aad wada daawanayseen. Qodobka labaad ee daawadayaal barnaamijkeena Somaliland iyo maanta aynu kusoo qaadan doono ayaa waxa uu yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade oo hortegay guddida joogtada ee golaha wakiilada, halkaasi oo warbixin uu ka siiyey howlaha wasaaraddiisu ay qabato. Qodobkaas ayaynu ku daawan doonaa ee daawasho wanaagsan.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa kulankooda warbixin dheer kaga dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta mudane Axmed Cabdi Xaabsade. Kulankan waxaa lagu lafaguray howlaha wasaaradda howlaha guud, waxqabadkeeda iyo shaqadeedu halka ay marayso, isagoo wasiir Xaabsadena guddida joogtada ee golaha wakiilada uga warramay xaaladda wasaaraddiisa, isagoo iftiimiyey qorshayaasha waxqabada ee wasaaraddu ku howlan yihiin. Waxaa kaloo wasiirku sharaxaad ka bixiyey howlaha shaqo ee wakaaladda korontada oo muddooyinkii u dambeynay cakirnayd, isagoo sheegay in wakaaladdu shaqadeedu habsami u socoto, wax dhibina hadda aanay ka jirin. Wasiir Xaabsade ayaa bulshada ka codsaday inay soo xareeyaan deynta biilka korontada ee ku maqan, maqnaashaha deyntaasina ay dhaawac ku tahay ururinta iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Wakaaladda korontaduna shaqadeeda iyo hawsheeda ay gacanta ku hayaan guddida madaxweynuhu u magacaabay oo si xilkasnimo ah u wada shaqada. Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta halkaa ku weydiiyey su-aalo la xidhiidha shaqada iyo wasaaraddiisu mas-uulka uga tahay qaranka, isagoo wasiir Axmed Cabdi Xaabsadana uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay xildhibaanadu usoo bandhigeen.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan wasiir Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade, wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuu ka jawaabay su-aalihii halkaasi ay ka weydiiyeen guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aan soo qaato haddaba qodobka ugu dambeeya daawadayaal ee barnaamijkeena Somaliland iyo maanta ayaa waxau noqonayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo ka hadlay sixir bararka ka taagan dalka. Qodobkaas ayaynu wada daawan doonaa ee daawasho wanaagsan.
Guddoomiyaha baanka ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sicir bararka dolarka oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey suuqyada waaweyn ee Somaliland. Guddoomiyaha baanka Somaliland waxa uu sheegay in saameyn adag ay bulshada ku yeelatay sarifka doolarka kor u kacay, isagoo sababaha keenay wakhtigan xaadirka kor u kaca doolarka ayaa waxau yidhi:
Waxaan doonayaa inaan sharxo horta sida ay u timaado sicirkan doolarka oo marna hoos u dhacaya marna sare u kacaya. Taasi waxay ku xidhan tahay kacniinkiisa iyo hoos u dhiciisuba lacagta gacmaha iswadaaranaysa ee doolarka ee ku jirta suuqa. Taasaa keenta marna yaraata marna badata. Taas marka ay yaraato waxay keentaa sicirka oo sare u kaca marka Somaliland la dhinac dhigo. Marka ay badatona waxaa dhacda Somalilandta oo Qiimo yeelata. Doolarku marka uu dhaco waxaa weeye marka aynu xoolaha dhoofinayno iyo marka degedda dhaqdhaqaaq uu ka jiro. Degedda dhaqdhaqaaq markuu ka jiro waxaan uga jeedaa waxaa weeye marka waxay alaabo timaado oo nimanka ganacsatada ay waddanka keenaan, iyo marka la dhoofinayo dee xoolo oo cashuur laga qaado.
Guddoomiyaha baanka ee Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay baanka isagu maamulo inuu door muhiima ka ciyaaray sidii sarifku loo dejin lahaa, isagoo ka hadlaya tallaabooyinka qaadeen ka baan ahaan waxa uu yidhi:
Annagu haddaanu baanka nahay, had iyo goor mar labada gooroodba, marka uu dhaco iyo marka uu kacoba, waxaanu lacag resource baanu gelinaa. Marka uu dhaco waxaanu gelinaa Somaliland shillings si doolarku sare uu kaco. Marka daalarku uu kaco waxaanu gelinaa dollar si suuqa uu ugu bato daalarkii oo sicirkii hoos ugu soo dhaco. Marka annaga had iyo goorba waxaa nagaga dhaca, waxaa nagaga baxa mayso resource, waxbaa nagaga baxa oo aanu gelinayo, dhibteeda waanu qabnaa habeen iyo maalinna, waanu arrin aanu u heeganayo, aanu u taaganayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah waxaanu wadnaa arrin baanu wadnaa daraasada aanu isaga imanayno in doore aanu arrintaa aanu yaro wadwadnay oo saddex arrin saddex gees aanu isaga imanayno annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo committeegan dhaqaalaha.
Barnaamijkeena Somaliland iyo maanta waa toddobaadla aad ka daawan doontaan shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aniga iyo bahdii gala qayb qaadatay baa ugu horreeyay dhinaca kamarada Cabdi Cumar Jibriil Cabdi Ildab iyo anigoo ah Axmed Cabdi Gurxan Axmed Qodax, iyo weliba dhinaca habeynta editka Cali Ismaaciil Cali Sharafle. Dhammaantii waxaan idinka tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سلامات بكل آفات Somaliland. الله يوسم بixi Somaliland. Rabbow saaran seer habadin Somaliland. سلامات بكل آفات Somaliland. سلامات بكل آفات Somaliland. سلامات بكل آفات Somaliland. سلامات بكل آفات Somaliland.